Gurceelow aamus, habraha xunka shuubooyinka hoos igu soo qoraya. Gurceelow aamus, kurtiin blogan dabada naga gelinaya aniyo calaa qaniisayntii dhashay ku yaala.
Gabadha dhiiggeeda ma la siiyey horta? Wax walba waa mise ninkii banaanka loo soo daayay isagoo waxba la qaban?
Waxba lama siinin. Xoogaa maxkamadda ilaalino, anshaxa maxkamadda la ilaaliyo. Gurceelow saa nin weyn u eed hadda waa kasoo daraysaa, ma waalat.
Aflagaadada, aflagaadada. Waxgaradow abti, waxbaba lama siinin. Ninka xor waa Nairobi jooga maqlebo. Marka waa arrinkaas waa aad baa u cambaareynayna. Anaga gabadhaan la jirnaa, garay gardarro waa garab taagannahay, xaqeedana insha Allah way hele.
Wallahi abti hoos baan ka dhegeysanay gabadha, aad baan uga qiirooda wallahi dhibka soo gaaray.
Hal mar suga. Kuwa human rights u dirayaa. Okay. Wallahi gabar qurux baneed u dhaawacay, si xun u dhaawacay.
Laakiin niyo waxaa ku weydiinayaa, dhaawaca waa laga baabiin karaa soo maha? Laser baa la marin karaa. Hadda waddan bay joogto kolle waddan dowlad haa walaa ma maqlaysaa kaaho?
U malayn maayo. Weydii ayada.
Haa.
Abbaay, waddanka aad joogto dee waa kolle waa wado iyo horan baa joogtaa. Laser maan la marin karin dhaawacan oo la baabiin karin?
Leisure haa, isbitaalada kale ah kuwa oo hadda dowladda oo kaleete waxay dhaheen oo kaleete in uu hilma khaniis inuu sameeyo, in uu isagu wado raadsado oo uu wado fiican helo, murqaha maxaa dhahda adi, maqaarka iyo wixii dhan weli way korooyaan, ma fahantay?
Eh,
Laakiin mid oo waxaa qabsaday oo private aa qabsaday, kan privatekana waa waxaa layaaba 3da oo September aa leeyahay insha Allah balan waxbay ii qaban karaan.
haa, weli korriin baa ku socotaa.
Adi waxay dhaheen 80% wejigayga waa lasoo celi karaa, laakiin haa, lacag badan waaye.
Waa lacag badan miya marka?
Nin wax barta weli heelisa ku jirtaa, macnaa waxay ku jirtaa wax oo bogsiinay ku jirtaa weli ilaa xoogaa jirka isqabsado.
Haa, boxing, haa, okay, maya.
Bogsiin lama boobsiin karo in la boobsiin.
Maya, inta waxaa waaye dee dowladda dee farseekrinka wax walbo aa ku xanibaya inta wadankaa joogin farseekrinka ilaa iyo wadanka waxaa waaye cadadka kugu baxayo meelo ku qoran tahay, ma fahantay?
Haa. Haa.
Laakiin private aa tegay, privateka waa ku caawi karnaa ay igu dhaheen, waana insha Allah tacaala midkaas alla tacaala.
Ama insha Allah, insha Allah baa rajeynaya 100% in waxa caafimaadkaaga kusoo laabto, sidaad aa kusoo laabato insha Allah. Marka qiimo badan wey baa tiri soo maha? Waa lacag aad u fara badan miya?
Haa, laakiin alxamdulilah waa iska bixi karaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. May haddaaba ka nooshahay baabaa, wixii kaloo dhan waa hagaagayaan. Qofku mar hadduu nool, nafta wax walba ka muhiimsan.
Mafta ma u malaynayni ani inaaba gurigaas ama maalintaas qolkaas nabad ah ugu soo baxaayo ashahaadka iska haystay every second oo ogaankayga soo noqo.
Naftaad ma Ilaahay mahad celi abaaye. Mar walba, mar walba waxa weye alxamdulilahda badi, sababtoo ah Ilaahay shalay ku badbaadiyey, maantana waa leedahay, ma fahanti?
Alxamdulilah ma exactly.
Marka alxamdulilah bari wax walba waa la helaa, naf laakiin lama helo. Naftaa muhiim ah.
Neef la qalaa u malaynaya gabadhaas markaa dhiiggeeda arkay. Wallaahi billahi taala Facebook waa geli.
Burco, laakiin anigu habeenkii gabadhan oo dhaawacu ku dhacay waa kula joogay, ma aada ooyin habeenkaa, maxaa dhacay?
No, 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 wallaahi billahi taala ni aniga odayaashan xunka aan ka dhalanay adduunka ugu neceba. Maalin walba waxaan ugu dheganaa gabadhaas dhibkeeda ka warran, dadka basiid ka dhiga ka warran. Waxay yihiin mala niyo. Habraha xunka hoos ku bannaan baxaya, dadka afka ay qabanaya, runtay diidanaya cadaaladda. Baraada qof dumar oo saas loo dhibaateeyo oo lacag la siisanayo ka war, oo waxeeda gacan bidixeen lagu samaynayo. Weligeed Muqdisho ma degaysa saaxib.
Anigoo fiiri, ma maqlaysaa Burcolow?
Wallaahi billahi taala.
Aw fiiri, hadda gabadhan wayba nooshahayba, alxamdulilah. Maanta wixii ku dhacayba way ka nooshahay. Ka waran kuwo Soomaaliya cadaalad kama jirto, kuwii dhintay oo god Ilaahay maanta ku jira, Ilaahay oofsaday, baan cadaaladooda la helin, ka waran? Maxaa qof maanta nool cadaaladda ka sheeganaysa muxuu yahay? Kuwii dhintay baan cadaaladooda lahayn.
Oo cid aan loo qisaasin oo wax kale aan laga wada hadlin. So marka niyow Soomaaliya cadaalad ma taalo, cadaalad ma taalo Soomaaliya.
Soomaaliya cadaalad ma taal. Haddana dadkaaga dadka kuugu aniga dadka iigu soo dhawaayeen oo adeeradayda ahaayeen aa afka i qabanaya igu dhahayeen ma hadli kartid, aamus.
Hal mar Daahirow, maqlay Daahir?
Soomaali cadaalad ma taalo.
Daahir.
Ah.
Gabadhii inay soo qabsatay rabtaa. Gabadha waa dhal Quraysh, waa dhal Quraysh, boos u baneey.
Okay.
Gabadha sawirkeeda soo saarayso. Dhal Quraysh soo qabso ama wax satur.
Waa imaada miya?
Gabadhii gabadha Gabadhi hadda agshay.
Ha, dhal Quraysh soo qabso.
Hatii hadda laga hadlayo.
Ha, qof la yaqaano dadka hore ma fahanti. Haddii lala hadlo waxaa waaye ma dhibaateynayso kulley, laakiin waxbay kartaa inay ka hadasho kulley, wax badan ay og tahay. Dhal Quraysh soo qabso, Daahirkiin soo qabto.
Goostiga soo bilaabay ama wax soo tuuro.
Ama wax soo qoraa. Famil waa arrimo familna maaragtay ma dhamaadaan.
Kuma jirto, kuma jirto. Marka niyahow, Ilaahay saaxiib cadaaladda ha ina solisiiyo, mogtahay? Ilaahay wuxuu dhahay mataqaanaa: maa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowm Ilaahay ma bedelo ilaa ay nafsahooda bedelaan. Marka innagu haddaan rabno waddan hagaaga iyo dad hagaaga, in waxa weeye aan waxyaabaha ku jiro Soomaaliya iska daynaa, waxa weeye xaqdarrada.
Nin wax barto ila raadi dhal Quraysh ila raadi.
Annaga iska bilownaa aad iyo aad.
Dhal Quraysh ila raadi hal mar.
Aha, waa ka fiiriyo buu kuma jirto.
Nin wax bartay waxaan kuu sheegaa odayaasha oo meesha dadka
Ubaxay soo dirsanaysaa dee, ubaxay soo dirsanaysaa.
Odayaasha iska dhigaya odayaasha Odayaasha iska dhigaya nabadoonna iska dhigaya mase dadka la dhibaateeyey waxa intay gogol beena fariistaan intay qaataan ilmahooda u geeyaan ilmaha.
Waxa ku duldhufo agshay. Ma aragno.
Dhal Quraysh waa kana, dhal Quraysh soo dhow, maqlay.
Soo soo dhawaabay.
Waa ku maqlaa, mii maqashaa?
Ha, soo dhow, soo dhow.
Dhal Quraysh soo dhawow.
Waa dhawaa, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaad. Gabadha mis taqaanaa?
Oo kaa qaadna, soo dhow. Waaba
Haa, gabadhan waa aqaanaa.
Wiilkan iga dambeena.
Waa walaalkay, waa curadkeena, waa aqaanaa.
Haye, gabadhan waxay kugu eedaysay inaad mataqaanaa aad mataqaa u dagaalamayso walaalkeed.
Daahirow, arrinaa soo dhacday horta.
Haye.
WhatsAppkan kugu soo diraa marka hore intaan hadlin.
Haye, suusuy, haye.
Adeer Daahir, kala saar, fiiri, victim blaming, victim blaming waa taqaanaa, sax?
Daahir, adigaa kula hadlaa, mii maqlaysaa?
Victim blamingka iyo qofka inaa u heliso.
Maxaa la dhahaa Gabadhan waxaa ii weydiisaa meesha aniga lacagta ku bixiyey iyo dadka aniga lacagta siiyey iyo maxaa la dhahaa dadka aa ku dhahay maxaa la dhahaa arrintan kasoo hadla ama arrintan sidaa ma ahi, sidaan waa ma fahantay? Dee qof in sawirkooda la iska isticmaalo inay qalad tahay waa og tahay oo iyadoon ku ogeen maxaa la dhahaa wax aqbalaad aadan ka haysan inaan gadaal iska soo saaratid, dee waa xadgudub waana qalad. Iyadii iyo ninkaasna shalay iyaga israadsaday, iyagaa maxaa la isguursaday iyagoo family iyo dadna aan la tashanin. Maxaa la lahaa maanta inay maxaa la dhahaa hadday iyaga isdhibaateeyeen ama dhib isku geysteen, ma aan hooshooda inay aniga igu soo lifaaqaan, ma fahantay?
Waaya.
Arrinta markay dhacday gabadhan waa u wacay ima oo markii ugu horeysay aa meesha magaalada ka maqlay waa wacay, iyadaa wacay, ma fahantay? Markaa familiga waa wacay, qaar aa waayay, iyadaa wacay, iguma soo celin. Haddayna igu soo celin anina maxaa la lahaa arrinta meeshaasaa ugu haray.
Waaya.
Marka waxaa ii weydiisaa wixii caddeemaha oo aniga maxaa la dhahaa dadka aan lacagta ku siiyey waayo.
Waaya, ayada noo warramayso.
Horta adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Gabadhan ma ahan one, ma aha kow, ma aha labo, ma aha saddex, ma ahan xitaa been oo Soomaaliya hadda waxay iga gelisay oo aniga ah hubo in oo ilmaha sakhiirada yaryarka oo inaan ka aarsanayo kaleete ilma oo aniga shalay khaalinta aa ka bixinaye waan eedanimo ama kaleete isaga aroos ka sukoow kaleete ehel kaleete aan nahay aana ku raadsanaynin sababta iida ee beenta iiga sheegaysa tortaas. Gabadhan kow maa, labo maa, saddex maa, afar maa, waxyaalo badanaa ku hayaa. Munay, hadda aniga ninkan adiga mid kale kula hadla iyagoo meesha iska raadsadeen iyagoona ehel u sheegin in adeer adiga haddaanu lagula soo socodsiin ama lagu dhihin waxaasaa ka dhacaya familiga ama waxaana waxaan ka yihiin ta adee ku taalaa. Anigu shakhsiyadaas wax iga gala male, arrimahaas wax iga galana ma lahan. Familiga haddii kula socodsiiyaan hadda walaalkaaga naag doonaa, haddii kale adiga ku taala, aqoonaan kuu leeyahna ma jirto. Mideeda kale telefoonkeyga, telefoonka waa kaa soo wacay dhees, anigu telefoonkaagana ma arag, meela igu soo wacdana ma arkin. Walaalka haddaa u hiilinays u hiili, qof kugu haysata male.
Qof social media wuu weyn yahay, waxaa doonta ka samayso, laakiin victim blamingka ilmuu ilmee ka qaadata iyo waxaanay samaysay iyo please, adigaba hadda waa ogahay noloshaa ku jirto, mana kuu soo faragashanayo in adeere beledkan iga mar.
No, nolosha aniga ku jira adi waxba kaama gelin, ma fahanta? Anaa joos garayste, anaa doortay.
Oo marka adiga teedi inaa lifaaqata adiga marka waxaa u leedahay miya?
No, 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 iska gal muudka, ma fahantay?
Teedi inaa lifaaqata waxaa u leedahay miya marka adiga teedi inaa businesskayga soo gasho
Taada dee adaa taada adaa public
Waa
oo been inaa
keentay, taada adaa public
hadalka suga,
iga sheegto,
keentay.
hadalka kale suga,
No, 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 no.
inaa been iga sheegto marka waxaa u leedahay miya?
hadalka kale suga, hadalka kale suga.
Qaylo waxba mataraysa iyo baroor diiq, ma fahantay?
Been inaa adiga iga sheegto marka ilmay kasoo wadata adigoo og adigoo og adigoo og walaalkaa maanta xaaladda ee familiga gabadhaas kaleeta ee ku jirto oo gurigeeda xataa furaha laga bedeshtay oo 3 bilaa maqan tahay, $1 gabadhaas aana la siinin, asxaana aada u samayn for what reason?
Beenta aa kaa sheega sheeg wax si loo fahmo, xabad xabad u dhig. No, no, gabadhaas kale fiiri, gabadhaas kale alxamdulilah nolol No, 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 gabadhaas kale arrimaheeda waxba ha keenin.
No, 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 no. Xaaladda taalo, xaaladda waa la keenaa, waa la keenaa.
No, adi arrimo kale ha gelin, arrintaada ka hadal, ma fahantay?
Familiga ku dhahde, familiga ku dhahde.
Arrintaada ka hadal.
No, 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 in adeer cagahaaga dhulkiisa wax ka raadso.
No, gabadhaasi gabadhaasi 13 sano isqabaan, ilaa haddana way u joogtaa, waa marwadiisa.
No,
Waxba adi arrimo kale ha gelin, ma fahantay? Taada un ka hadal, taadaa public keentay.
arrimo kaleete waa in adeer waa adiga wacay telefoonka iyada ka wacday aa ku dhahday.
No, no, arrintaada fiiri, arrintaada ka hadal.
No, ayada idaga ka wacday.
Family kale haddaa gelisid xoogaa hadalkaaga jalasaa ka muuqanayo.
Dee muudka galdee, dee muudka galdee, waxaa shaqo ku lahaynaa
See ugalaa? Waa soo
Waayahay,
faragashanaysaa.
dhamaystay.
waayahay, suga, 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 suga,
No,
Muudka galdee.
suga.
no, adi muud ima gelinaysid.
Dhal Quraysh, suga, suga, hal mar suga,
Subxaan Allah.
No, Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
hal mar suga.
Gabadha haddee waxay weydiisa waa inay muudkasa gashaa.
Okay, hal mar suga, Dhal
Gabar fiiri,
Wax aan muud galaayo ma lahan meeshaan,
Quraysh, Dhal Quraysh,
adigana
adiga ma lihid, ma fahantay?
hal mar suga, suga, suga,
su'aal baan ku weydiinaa, Daahir Calasow.
Meeshaan ma aha baqaarka uu
suga, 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 hal
Amiin soo qaba.
aabbaha ka talinayo ma ahan
mar suga.
Daahir
dee
Muud gala
Calasow, mii maqlaysaa?
baqaarka aabbaha ka.
hal mar, muud galkaa adna muud gal. Dhal Quraysh, haddaa rabta inaad maxkamadda gabadha la doodo, sharciga waxaa weeye inaad kaamirada furato. Markaa kaamirada furato, soo fadhiisato, su'aal lagaa weydiiyo eedaynta. Haddaad habi ku tahay, adeer macaan, soo dhawow. Haddaad habi ku ahayn, suurtagal maaha adoo kaamirada kuu xiran tahay, iyadoo kaamirada u furan tahay inaad la doodo, macquul ma ah. Ka soo bax muudka.
Daahir Calasow, waa ku maqlaa. Horta ninka qabo ma aniga?
Maya, su'aashaan ku weydiiyey suurtagal ma ku tahay?
No, mii maya, mii maqlaysaa? Aniga waxa aan meeshaan u soo koray.
Maya, suurtagal maya horta maxkamadda uga jawaab su'aasha. Marta inaad doodo oo suurtagal ma ku tahay kaamirada inaad furato?
Horta maxaan ka doodaynaa? Maxaa naga dhexeeya iyadii aniga?
Way ku soo eedaysay, waxay ku soo eedaysay inaad dhibaataynayso, inaad daba joogto.
No, caddeen ha keentahe.
Ee hadda taas diyaar mu tahay in wax lagaa weydiiyo?
Meeshaan aad iyo war iyo macnaha hadal iska socdo, fiiri.
Fiiri, in wax lagaa weydiiyo diyaar mu tahay?
Ma hadli karaa, Daahiro?
Ya.
Ma hadli karaa?
Maya, soo sii maya.
Oo ha hadasho, ma iska daysid?
Diyaar mu tahay?
Dhal Quraysh, awow, maqle awow.
Fiiri, adiga kiiska macnaa wada mise idigaa wada wadiin?
Suga, Yusuf. Gabadha waxa waa
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
waday gabadha.
Ha.
Laba mid baa kaa rabaa. Fiiri, waxaa kaa rabaa kow, adi maxaa la lahaa sababta ani meesha u soo karo waxay ahayd only sawirkayga. Iyadiyo Amiin shalay iyagaa isdoorta, ma fahantay? Tan labaad, arrin kale meesha ama taalo qof kale oo dacwa iyo family kale iyo maxaa la dhahaa xaaska kale uu leeyahay dacwo ma haddee dacwo tahay way imaan kartaa, way soo qabsan kartaa, waa xur, waa xuriye.
Okay, sawirkaagaan qabsanaa marka. Fiirso sawirka, adeer, sawirkaaga fiirso, fiiri.
Maxaa ka fiirinaa marka?
Okay, one minute, waxaan qabsanayaa sawirkaaga. Wuxuu yaallaa halkaasuu yaallaa, magac ku qoran yahay hoos.
Ee Facebook uu yaalla, I know sawirkaan dee.
Ah, waa public domain, waa public domain. Sawirka markuu yaallo, everyone can use. Markuu public domain yahay sawirkaaga qof kasta isticmaali karta.
Awow, sawirkaaga horaa looga qaada taas, horena looga qaada.
Haddii laakiin sawirkaaga uu yahay mid ku bareefadood ogolayn sawirrada inaad meel soo geliyo oo taa qofka sawirkiisa bannaanka la soo dhigin, in lagu xadgudbo oo sawirkaaga la soo dhigo sharci maaha. Laakiin sawirkaaga adiga haddaa faafiso oo public domain aad dhigto.
Sawirkayga maanan faafin, only friend ii yahay, ma fahantay? Publicna iima ahan dee.
Ah. Marka waxaan rabaa gabadha, ma rabtaa gabadhan in walaalkaa uu dhibaateeyey, in dhibaato ku dhacday? Halkan waxaan ku hayaa hadda, sug, aan kuu sheegay. Halkan waxaan ku hayaa
Horta intaada waa samaynin, Daahiro, su'aal ku weydiiye horta.
Ani hal arrinaa ka fiiri.
Hal mar baa isoo wacdi, Daahiro.
Daahir Calasow, ani hal arrinaa ka hadlaa waana degaa, ma fahantay?
Daahiro, hal mar isoo wac.
Hal arrin baa ka hadlaa waana degaa.
Awow, sawirkaaga waa la soo saaray, sax waaye, laakiin horaa laga dejiyey. Dhib ma lahan, kan raali noqo insha Allah. Anaaba dhahaba wax dhibaataa ma laha gabadha su'aal. Marka awow, caddeemo badan iyo arrimo kalaa soo dhaceen, hore ugana soco.
Aad iyo aad may Soomaali waa dhibaato keliya, waxaan waa la isku daba jiraa. Marka hore aan uga soconno, gabadha dhalinyarta in la dhibaateeyo been maahan, laakiin sidii lagu xaliyey iyo sidii kaleba way soo bixi doontaa koley se wax yihiin.
Calaykum, anigoo ay kahaa Cabdulaahi Maxamuud.
Shaashadda Maryan geeya, Maryan geeya shaashadda.
Buuga bisha toddobaad 2025 dhaawac.
May maqlaysaa Kaahoy?
Adeero, midkaas anaa kaaga sheegaya, fiidiyogaasaa ku sheegaya. Fiidiyogaas maalinta ay dhehaysa aa wada hadalna, ma xasuusataa? Maraa isla wada hadlayn aa ku dhahay pressure badanaa familigii xaggiis iga saaran ku dhahay, ma xasuusataa?
Ah.
Pressurekaas oo familiga isoo saaray oo dhinaca siiba ayeeyadeey oo kaleet isoo saartayaa jirtay. Marka fiidiyogaas waxaa leegu dhahay maadaama oo sheekadan oo labada xaba oo dalaaqadaada iyo waxaagana waa lagu siinaa, fiidiyogaas hataa soo sameyso. Fiidiyogaa leegu qanciye, fiidiyogaa sameeye, hooyadiisaa loo diray, ma fahantay? Fiidiyogaas ayeeyadii waxay iyadana ee ku dhaarisay fiidiyogaas inuuna qof kaleete wixii dowlad ahaan ay u isticmaali karaan, laakiin meel kale ayna imaaneynin. Ayeeyadii naagtaas kula hadashay waa wiilka hooyadiisa. Marka fiidiyogaas inaan sameeyo way jirtaa. Waxaan u sameynaya waxay.